Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Karkaar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa waxa ay ka hadleen abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada magaalada Qardho, waxaana sidoo kale soo bandhigeen akoonno iyo lambaro lagu soo shubi karo lacagaha loogu talagalay dadka ay abaaraha saameysay. Wariyaheena Nimco Xuseen ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Qardho.
Shirkani jaraa'id ay qabteen guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska maamulka degmada, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta guddiga, xildhibaano, maamulka gobolka. Waxaana ugu horeyn shirkan daafuray maamulka degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan, islamarkaana sheegay in guddiganu xooga saari doono sidii loogu gurman lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen, shaaciyena akoomada wax loogu aruurinayo.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu halakan shirkan inoo qabsoomo, shirkan oo daba socda shirkii hore oo aynu ku samaysanay guddiga, ayaa maanta muhiimadiisu waxa weeyaan in akoonnadii lasoo wada furay la baahiyo dal iyo dibadba. Waxaa la rabaa in loo istaago xilliga xun oo lagu jiro oo abaaraha ah. Qodobka koowaad waxa weeyaan afar meelood baa waxaa laga furay akoonno. Saddex waxa weeyaan waa saddex xawaaladood: Dahabshiil, Amal iyo Salaama, iyo localka wixii gudaha ah oo iyadana akoon loo sameeyey. Dadka gudaha ah waxaan la sameynayaa akoon baa loo sameeyey. Nin qof walba iyo qofkii wax la baxaya akoonkaas buu kusoo ridayaa. Cidda kale oo iyadana u baahan in ay isticmaasho xawaaladaha ama dibadda ha jooga, weliba dadka dibadaha ah, waxaa loo sameeyey lambaro. Dahabshiil oo kale waxa weeyaan 006247 ayaa lagala soo xiriirayaa. Salaama waxaa loo sameeyey 80213674. Amal waxaa loo sameeyey 959228. Insha Allahu akoonka Sahal oo localka 465619 buu noqonayaa isaguna. Waxaan rabnaa cid alle iyo ciddii wax ku tabaruceysa oo dar Ilaahay dadkaas maanta dhibaataysan wax u siinaysa inay lambaradaas la soo xiriiraan.
Gudoomiyaha guddiga loo magacaabay Sheekh Maxamuud Cali Gooni ayaa dhankiisa sheegay in la iska kaashado sidii loogu gurman lahaa walaalaha abaartu ay saameysay, islamarkaana Alla laga cabsado.
Ilaahay baan wax weydiisanaynaa, waxaan kaloo wax u weydiinaynaa dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan. Iyagaa walaalo ah, iyagaa isu naxa, iyagaa Ilaahayga subxaana wa tacaala walaaleeyey. Marka insha Allahu mashruucaas khayrka dhammaantiin aan ka wada qayb qaadano, dal iyo dibad meel kastoo aan joogno. Waxaa la rabaa inaynu wax isu hurro. Kan haafka haystaa maanta waa inuu bar bixiya, kan kiishka haystaa waa inuu kiishka barkii bixiya, kan kiila haystaa waa inuu kiilada barkeed bixiya. Walaalkiisa gaajaysan ee baahan waa inuu ku deeqaa. Insha Allahu intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaloo insha Allahu aniga lafteedu halkan waxaan ka dhiibayaa lacag waxay tahay $1,300 oo ay ii wakiisheen. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa niman ardada jaamacadaha ka dhigata dibadaha oo ka mida deegaanka Qardhood oo iskaashato la yidhaahdaa. Ardadaas biilka la siiyo bay waxay ka jiraan ninkiiba $10 ama $5. Waxay bilaabeen dhowaan. Aniga iyo waxa wakiil uga akoonka Amal buu ugu yaallaa, ay lacagta ku soo ururiyeen. Lacagtooda qorshaha ay u ururiyeenna wuxuu asalkii horeeto ahaa inay horumarinta deegaanka ay kaga qayb qaataan.
Dhammaan mas-uuliyiintii shirkan isugu yimi ayaa aada uga hadlay dhibaatada dadka abaartu saameysay, Allana uga baryay inuu raxmadiisa ugu deeqo dadka Alla waxsiiyana ka codsaday inay garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan. Kulankan lagu shaacinaya akoonada iyo nambarada guddiga abaaraha waxaa isla goobta lacag gaaraysa $2,000 ku deeqay Axmed Ciise Maas oo ah musharax u taagan xubinta baarlamaanka ee aqalka hoose, horeyna usoo noqday gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dowladda Carta.
Mayso waxa kan aynu bixinaynaa ilaa la gaaro inta Ilaahay roob ka keenayo. Waxaa la rabaa inaynu isku tashanno si naxariista Ilaahay inoo kusoo degdegto, aynu dadkeena ula degdegno, inaynu ku tartanno. Maanta wax bixinta ajar baa laga helaya. Kor in loo qaado waxa la bixinayo waxay keenaysaa geesinimo. Dadka walaalaha ah oo xoogaa dib u hakanaya yaa ku soo baraarugaya. Waxaan rabaa anigu maanta inaan ku deeqo $2,000.
Arrintaas qof walbaba intaa kari karto waa gurmad lagaga baahan yahay. Waxaana insha Allahu tacaala Ilaahay weydiisanaynaa inuuna soo deeqo oo dhibta isaga uu naga faydo. Isagaa kaashifulkurubaad ah, dhibta isagaa fayda, cawaansan mayno. Waxa weye cidaan Allahi subxaana wa tacaala, yani yaa muqiid akithna, intaas baan leenahay. Aad baan idin rajeynaya, waxaan rajaynayaa inaad dowrkiina qaadan doontaan oo insha Allahu tacaala khayrka laydinka bartay. Maanta kaliya dhibtu ma dhicin.
In khayrka idinka bartana iyo imdaadka idinka bartana insha Allah aad la soo degdegi doontaan baan rajaynayaa.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray maamulka gobolka Karkaar Mudane Dhaqaaje, isagoona ballan qaaday inay soo gudbin doonaan wax kasta oo soo gaara cadayntooda, si simana dadka maatada ah ugu soo istaagi doonaan.
Waxaan ku celcelinaynaa oo ugu baaqaynaa dadka waxgaradka ah ee waxquurka leh inaynu dhammaanteen isku baraarujinno inaynu saynu ugu gurman lahayn dadka iyo dunyada walaalaheena ee tabaalaysan oo haraadka iyo haddii la kore biyaha iyo baadba u baahan. Waanuna jecel lahay walaalaha insha Allahu wax baxsanaya inay helaan caddaymo sadaqadii ay soo dhiib ay dhiibeen dhulkay ku baxday inay helaan. Taasna insha Allahu waa rajaynaynaa.
Nimco Xasan Bakaal, TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho.